Jimco wanaagsan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa mowduuc xasaasi ah: Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khilaaf hoose miyaa ka dhexeeya? Maxayse tahay sababta Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu weerar afka ah ugu qaaday madaxweynihiisa oo isagu kursiga u keenay? Waxaan eegi doonaa faahfaahin dhammaystiran oo arrintan ku saabsan. Xamse Cabdi Barre shalay hadal dad badan oo Soomaaliyeed ay la yaabeen ayuu ka sheegay Muqdisho, waana kan qayb yar oo ka mid a.
Anigu in Xamse la doortay iyo in Xasan Sheekh la doortay iyo waxaas shaqaday maaha, laakiin waxaan rabaa qofka halkan jooga degmadan ee degmadan xukumaayay, dadkayga halkan joogaayay inay qofka ayagu doortaan, ayaga inay ka go'do. Haddaa marka anugu u fiicnahay oo ay u arkaan inaan anugu u fiicnahay, ani ha i doortaan. Haddii ay u arkaan inuu qof kale u fiican yahay, asaga ha doortaan. Haddii ay aniga asagaba aysan rabinna, qof kale ha keensadaan, meeshay rabaan ka keen, ayaga u taallaa. Marka waxaan rabnaa, waxaan u dagaalamayna, walaalayaal, waxaas ma aha siyaasad.
Faahfaahin Dhammaystiran iyo falanqeyn ayaan ku samayn doonaa hadalka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
maaha.
Maxaa ku kalifay inuu sidan yidhaahdo? Ma waxay ka tahay inuu difaaco aragtida madaxweynaha, mise khilaaf hoose ayaa jira oo Xamse Cabdi Barre waxa uu sii fadeexeynayaa oo uu si dadban u ceebeynayaa madaxweynaha Soomaaliya? Waan eegi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan amniga magaalada Muqdisho oo isbeddel weyn laga dareemayo. Xitaa ra-iisul wasaarihii qaranka ayaa waddooyinka caasimadda shacabka kula afuraya. Waan eegeynaa warbixin gaara. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share garey, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddii aan ku bilaabo warkeenna daawadayaal, Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan afur wadareeda waxa uu suuqa weyn ee Bakaaraha kula qaatay boqolaal shacaba, inta badan wasiirada xukuumadda, maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha amniga iyo mas-uuliyiin kale. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kulanka afurka kadib khudbad ayuu jeediyey ama hadal. Hadalkiisa dhinacyo badan ayuu uga hadlay. Si gaara wuxuu diiradda u saaray doorasho qof iyo coda oo dalka ka dhacaysa. Xamse si dadban ayuu u weeraray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan hadalkiisa la yaab ayuu ku noqday oo waxaa laga dhedhensaday hadalkiisa in Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh ay isku dhacsan yihiin ama khilaaf hoose uu u dhexeeyo. Laakiin hadalka Xamse Cabdi Barre marka si loo eego waa mid xaqiiqdiisa wadata, oo wuxuu yidhi: "Anigu waxba iguma quseeyo in aniga lay doorto ama in Xasan Sheekh la doorto. Muhiimaddu waa in dadku ay doortaan qofka ay rabaan." Taasi oo dadka qaarkood ay u arkeen in Xamse Cabdi Barre uu ku dhiiqeynayo ama uu ku fadeexeynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Xasan Sheekh hadda inta badan dowladdiisa lagu eedeeyo musuq maasuq, dhulboob iyo waxyaabo kale oo aan lasoo koobi karin. Hase ahaatee Xamse dhankiisa dadku ay jecel yihiin, mana laha xumaan gaara oo maanta dadka ay ku naceen, oo shacabka intooda badan Xasan Sheekh ayay dhaliilaan ama ay eedeeyaan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ku dheeraaday ka hadalka muhiimadda doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo, isagoo meesha ka saaray tuhunka laga muujinayo in dowladdu wakhtiga ay ku luminayso doorasho aan dhici karin oo qof iyo coda. Xamse wuxuu sheegay in haddii dowladdu rabto in ay sii joogto inay heli karto fursado kala duwan, sida inay qabato doorasho dadban oo teendhada loo laabto iyo qaabab kale oo suurtagal ka dhigi kara in ay sii joogto, balse ujeedka uu yahay in shacabka awooddiisa codbixinta loo celiyo. Waxa uu carabka ku adkeeyey in ay ka go-an tahay ku garab istaagga doorasho qof iyo coda, guddiga ka shaqaynaya oo loo dhammaystiray shuruudaha iyo habraaca uu ku suuragelin karo doorashadaasi oo muddo dheer Soomaaliya sugayso, sida uu hadalka u dhigay Xamse Cabdi Barre. Qofka haddii uu xukunka haysto waxay ahayd inuu dhaho doorasho yaan la aadin. Waxa ay ahayd aniga aan iska kakabto ee teendhada aan aadno oo aniga aan wax samaysto. Sida caadiga ah haddii qofka uu u fikiro oo xukundoon yahay, halkaasi ayuu aadi lahaa. Laakiin waxa aan leenahay maya, waxaan rabnaa in aan dalka isku bandhigno oo aan markaasi idin sheegno waxa aan idin qabanayno. Sidaasi waaye ama weeye, buu yidhi. Waxaan u socno Xamse. Waxa uu sheegay in aanay shaqadiisu ahayn qofka la dooranayo, balse ujeedkiisu uu yahay in dadka shacabka ah uu doorto qofka uu rabo ee wax u qaban karo. Waxa uuna meesha ka saaray in doorashadu tahay mid siyaasadaysan oo lagu raadinayo muddo kororsi. Aniga in Xamse la doorto ama Xasan Sheekh la doorto waxaase shaqadeyda ma aha, laakiin waxa aan rabaa in qofka halkan jooga ee degmadan xukuma.
In dadkayaga halkan jooga ay doortaan. Haddii ay u arkaan in aan u fiicanahay, i doortaan. Haddii ay u arkaan in uu qof kale u fiican yahayna, isaga ay doortaan. Haddii labadayga aanay u fiicnayn, doortaan qof kale, meesha ay doonaan ha ka keenaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre. Meeshan marka far ayaa ku gudan oo dadka qaarkood waxay u arkeen hadalka Xamse Cabdi Barre in uu ku durayo madaxweynihiisa, maadaama uu yidhi waxba igama gelin in aniga lay doorto ama Xasan in la doorto. Dabcan isaga ayaa isxayeysiinaya bay yidhaahdeen dadka qaarkood, oo Xasan Sheekh ayuu xumeynayaa oo si falsafaysan ama si dadban ama si farsamaysan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud dadka ugu ceebeynayaa, maadaama Xasan Sheekh uu isagu ka dhaliil badan yahay oo Xasan Sheekh inta badan eedeemo loo jeediyo. Bilaha soo socda waxaa Soomaaliya laga filayaa in ay ka bilaabato doorashada dadweynaha. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa sheegay in uu dardar ku wado bixinta kaarka aqoonsiga muwaadinka si loo helo tirada codeyn karta marka la gaaro wakhtiga uu qabsaday. Haddaba waxaan ku fasaxayaa hadalka Xamse oo dhammaystiran, balse si degan u daawo, kadibna wixii aragti ah commentiga noogu reeb.
Al asl waxa hadda ugu horeeyeen raadinaynaay waa doorashooyinkii degmooyinka iyo xaafadaha ee localka ahaa waaye. Waxaa la raadinaya maxay tahay? Qof adeega ah oo dadkan u adeega oo ay ayagu soo doorteen oo ay og yihiin ayagu inay la xisaabtamayaan. Yacni hadda haddii ay guddoomiye Zaynab ay wax hallayso, waxaa la xisaabtama guddoomiyaheeda. Laakiin dhowaan haddii doorasho timaado la doorto, waxa weeye waxaa lagala xisaabtamayaa xaafaddan, guriga deriskaa lagala xisaabtamaya. Sidaa darteed waxay juhdigoo dhan isugu geynaysaa in ay xukunkeeda ilaashato, maslaxadeeda ilaashato, dadkeedana ay u khidmayso, ayna ogaato kuwa empower gareeyey ee kursiga siiyey qof soo magacaabay meehee, waa kan deriska la-ah, waa maamadaas xanuunsan, waa odaygaas dhaqaaqila, waa wiilkaa yar ee ardayga ah, waa gabadhaa hooyada ah, waa midda yaanyada meeshaa la fadhida. Sidaa darteed ayaga ayay awooddii u soo noqotay, ayaga ayaa garanaya qofkii, ayaga ayaa la xisaabtamaya. Marka waa xaq ay dadku leeyihiin oo la siinayo waaye. Waxaa la rabaa marka xaqaas dastuurkeennu ku qoran yahay, dastuurka lagu qoray waa constitutional, waa xaq maqan oo dadkan ka maqan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka maqan, oo deedna qof ayna ayagu dooranin maalin walba dusha laga soo saaro. Tii baan marka waxaan anagu xoog ugu jirnaa, dadaal badan ugu soo gallay, naloogu soo xagxagtay, naloogu soo caayay, naloogu caraatamay, nalagula dagaalamay, inaan dhahno war dadkan xaqooda aanu celin. Anigu in Xamse la doortay iyo in Xasan Sheekh la doortay iyo waxaas shaqaday maaha, laakiin waxaan rabaa qofka halkan jooga degmadan ee degmadan xukumaayay, dadkayga halkan joogaayay inay qofka ayagu doortaan, ayaga inay ka go'do. Haddaa marka anugu u fiicnahay oo ay u arkaan inaan anugu u fiicnahay, ani ha i doortaan. Haddii ay u arkaan inuu qof kale u fiican yahay, asaga ha doortaan. Haddii ay aniga asagaba aysan rabinna, qof kale ha keensadaan, meeshay rabaana ka keen, ayaga u taallaa. Marka waxaan rabnaa, waxaan u dagaalamayna walaalayaal waa waxaas ma aha siyaasad, ma aha. Qofka haddii uuba xukunka haysto, waxay ahayd inuu yidhaahdo doorasho yaan la aadin. Waxay ahayd inuu dhaho war anigu aan iska kabkabto oon teendhooyinkayga tagoon anigu wax samaysto. Sida caadiga hadduu qofku u fakero, hadduu xukuntoon yahay, halkaasuu aadi lahaa. Laakiin annagu waxaan leenahay maya, waxaan rabnaa inaan dadkayaga inaan isu bandhiga. Annaga laftayagu inaan xukuntoonnahay way dhici kartaa, laakiin waxaan rabnaa inaan idin toogtoogno idinka, inaan halkan soo tuugsanno oon idinka idiin nimaadno oo idiin soo guri fadhiisanno oon idin barbarino oo deedna aan idiin sheegno waxaan idiin qabanayno oo aan idin dhahno degmadan haddii Ilaahay idhaahdo ood i doorataan sanadka soo socda saasaan ka dhigi, deedna haddaan ka dhigi waayo aad i tuurtaan. Sidaas waaye waxaan annaga u soconno. Marka waxaan rabnaa inay dadkeennu sidaas u fahmaan oo ay halkaas ogaadaan. Annaga marka waan idiin samaynay guddiga doorasho, waan idiin samaynay shuruucdii baan idiin samaynay. Inta kale difaaceeda iyo doorashadeeda dhalinyaro idinkaa laydinka rabaa, idinku doorta.
Ciddii lugaha idin jiidayso oo idiin diidan iska diida. Idinkaa laga rabaa inaad diidaan oo dhahdaan, "War haddaaba naloo soo dhiciye, nasiya baasha nagala noqonina." Doorashadu waa taas. Midda la rabo waa xuquuqdiina, xuquuqdiina dhacsada, difaacda. Adduunyadoo dhan xuquuqdooda way difaacataa si sharci ah. Ninaan aada u jeclahay, Allah u naxariistay, oo Gaariye la yidhaahdo, ayaa wuxuu odhan jiray, "War buuraha daarahan dhaadheer oo Yurub ka dhisan waxaa lagu dhisay thank you, thank you baa lagu dhisay. Qof baa wax yar sameeyey, thank you baa lagu yidhi, deedna encouragement bay u noqotay, deedna wax fiican buu sii sameeyey. Annagu thank you ma naqaano. Wax walba haddaad samayso kolley oo lagu caay."
Waayahay, hadalka Ra-iisul Wasaare Xamse dabcan waa daawatay. Maxaa kaaga baxay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Dhanka kale, Muqdisho amnigeeda 100% waa mid isbedelay oo wadooyinka caasimadda ayay shacabka ku afurayaan iyo xitaa madaxdii ugu sarreysay dalka, oo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre hadda waa ninka labaad ee dalka ugu sarreeya. Xalayna suuqa Bakaaraha ayuu shacab badan kula afuray, iyadoo aan wax baqdin ah ama cabsi ah laga qabin kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ama falal amni daro oo halkaasi ka dhaca. Mas-uuliyiin, wasiiro, xildhibaano, guddoomiyaha gobolka, shacab aad u fara badan, saraakiil, qof ka maqnaa ma jirin kulankaasi afurka ahaa. Waana arrin bogaadin mudan. Amniga caasimadda sida uu isku bedelay ayaa tani ay caddaynaysaa ama laga dheehan karaa. Wararkan ayaa sahanka xilligan ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan macluumaadkan waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.